Beriga iyo badda. Hawadu waxay noo fayow maanta deegaanka Somaliland marka la yidhaahdo tii hawada oo keliyaata oo ah dee warshado badan oo tikhawga hawada soo saara ma lihin, laakiin deegaankii dhulka iyo kii badba dhibaatuu mudan yahay. Kii dhulka haddaan ku horreeyo, marka koowaad horta xaalufin baa ku dhacday oo dhirtii baa la jarayaa, bicihii oo Somaliland ka mamnuucana maanta bacaha meel walba, magaalo walba way yaallaan bicihii, oo bacdu markay geedka ku marato xataa way gubtaa, dhulka hadday ku aasanto xataa dhulkii laftigiisii bay gubtaa oo meeshaasi waxba kama soo baxdo. Anuu marka koowaad waxaan odhan lahaa bacdii dowladda Somaliland mamnuucday, mamnuucii kuma joogtee waa la isticmaalaaye ha laga howlgalo. Waxaan leeyahay xukuumaddu ka howlgasho oo xuduudaha ay ka soo gasho iyo meelaha ay ka soo gasho digtooni ha laga sameeyo, ha la qabto, waayo waa dhibaatada koowaad ee deegaanka. Ta labaad waa dhirgoyntii oo ah dhuxulayntii. Wasaaradda deegaanka markaad miisaaniyaddeeda eegto ama wasaaradda maaliyadda, waxaaba ku qoranbaba inay dakhli soo xarayso, inay dakhli soo xarayso yaa ku qoran oo ay canshuurto. Anu waxaan odhan lahaa taasi waa xaaraan. Haddii la yidhahdo dhuxushii ha la canshuuro oo lacag ha laga soo saaro, soo dhulkii la xaalufin maayo? Taa laftigeeda miisaaniyadda dowladda ku jirta ee wasaaradda deegaanka ku jirta ee la leeyahay miisaaniyad ha laga soo saaro, taa laftigeeda xaaraana qaba. Waayo dee marka la yidhaahdo dhaqaalaha laga soo hoyo, maalin walba waa la goynayaa. Midhkaana dib ha loogu fiirsadaan odhan lahaa xagga deegaanka. Ta saddexaad waa badda. Baddii waxaa ku socda maraakiib dhulkii xaalufinaysa oo shacaabkii garaacaysa oo kalluunkii mamnuuc ahaa guraysa yaa waddanka ku jirta. Waxaa kaloo ku jira wax allaala waxaa caagadaha iyo bacaha ee dhulka lagu isticmaalayo, deegaankii baddii bay galaysaa. Waxaa kaloo jira shirkado kalluumaysi oo inta ay shabaag dhigtaan kalluunka gala ama dhegaha ka jara ama wax ka jara, inta kalena daadisa oo qarmuunka imika dhulka qaarkood aan la marayn. Dee waxaanu leenahay hadday tahay wasaaradda kalluumaysiga iyo hadday xukuumadda tahayba, labadaa deegaanba waxay u baahan yihiin ilaalin, oo weliba siiba badda shacaabiga marka la garaaco ee kalluunkii ku dhalanaya la garaaco, dee xaalufin weeyaan. Maraakiibta laftigeeda isticmaalaysa dee waa in la kaantaroolo. Shabaag baa adduunka ka mamnuuca, inuu shabagaas sito, inuuna sidan, wax allaale wax walba lacag baa laga qaadaa. Anigu anoo hadalka ku dheeraaday waxaan soo jeedin lahaa deegaankii badda iyo berrigaba dhibaato weyn buu qabaa.